Yahanka maskaxdooda iyo fikirkooga u maalay barashada culunta caafimaadku waa kuwo curinaya xeelado bulshada loogu abuurayo goobo iyo xarumo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka oo ay baahi weyn u qabeen hooyooyinku. Umulkalkaal Isbitaal waa isbitaal hab casriya loo qalabeeyey oo lagaga furay magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka, waana isbitaal hore u ahaa kilinik, waana isbitaal dhammaystiran oo loo yagleelay ka jawaabidda baahiyaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaana lagugu diyaariyey qalab casriya, kombiyuutarka la socodka hooyada uurka leh, kombiyuutar sahlaya ogaanshaha xanuunada qaar, qalliinka hooyada uurka leh, la tacaalidda iyo tayada hooyada, tallaalka joonis cadka oo sahlaya inayna hooyadu u gudbin ilmaheeda. Waxaana isbitaalkani Umulkalkaal ka howlgelaya dhakhaatiir Itoobiyana iyo Masaariya, waana isbitaal bulshada magaalada Gabiley ay kaga maarmi karaan safarkii iyo socdaalkii dheeraa ay u geli jireen gobolada dalka qaar ka mida. Adeeg hufan, daryeelka iyo danaynta daweynta hooyada, dareenla wadaagga hooyada danyarta ah, la tacaalidda bukaanadu waa astaanta Umulkalkaal Isbitaal oo gaar u ah hooyada iyo carruurta. Waxaana isbitaalkani maanta xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ahna kusmaha barasaabka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bahda dhakhaatiirta ee gobolka Gabiley. Waxaana maamulkani ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalkani iyo habka iyo hanaanka casriga ah ee loo qalabeeyey. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey isbitaalkani iyo ujeeddada loo curiyey Muxyidiin Maxamed Qalinle iyo sidoo kale Dhaktar Fatxi Sheekh Maxamed Warsame.
Cusbitaalka cusub ee Umulkalkaal oo laga furay degmada Gabiley, run ahaantii cusbitaalkan oo u shaqayn doona oo awoodda la saarayo hooyada iyo dhallaanka, oo ah dadka bulshada ugu mudan, uguna faraha badan, uguna nugul, kaasoo markaa waxa weeye u adeegi doona dhammaan hooyooyinka gobolka oo dhan, dhammaan caruurta gobolka oo dhan. Waxaa maanta xadhigga inooga jaraya barasaab ku-xigeenka gobolka, waxay nagala soo qayb galay duqa degmada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaa soo kale inooga soo qayb galay xildhibaano, xildhibaan markaa waxa weeye Axmed Barre, xildhibaan markaa waxa weeye Sangub. Waxaana la joogaa dhowr dhakhtar oo iyaguna degan magaalada, ay ka mid tahay Doctor markaa Fadxiya, Doctor Mustafe, Doctor Cabdirashiid iyo Umal Khayr oo ah markaa waxa weeye qofka ka howlgeli jiray hosbitaalkan iyo shaqaalihii cusbitaalka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno furitaanka cisbitaalkan Umulkalkaal oo ay ka howlgeli doonto Doctor Umalkhayr. Annagoo ka dhakhaatiir ahaan, cisbitaal ahaan oo soo kordha gobolka, aad baan usoo dhaweynaynaa. Tanna wayba kasii xag jirtaayo, waxa weeyaan hooyadii, hooyaduna waa warshadii wax soo saaraysay. Marka inay hesho meelo badan, hadday private noqoto iyo hadday public noqoto, labadu way iscaawiyaan, ma aha laba kala gooniya. Waxa weeyaan labadu waxa waa shaqaynayaan ummaddeena. Ummadda waxaan kula dardaarmayaa sidaa uu xildhibaan Sangub sheegay, waddadaa lasii cararaya, dhakhaatiirta Gabiley joogtay, dhakhaatiirta gobollada kala jooga iyo ka Hargeysa loogu tegaya, waxaa Somaliland yaallaa meelna meel kama wanaagsana. Ka dhakhaatiir ahaana waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay ummadooda u naxaan, 24 hours shaqeeyaan, hagarbax ay ummadda u yeeshaan, oo kii jilicsanana wixii loo qaban karaya isagana, weliba privatekuna free ugu qaban karo kii miskiinka wax heli karayn, kii kalena dee wuxuu heli karaya uu bixiyo. Ilaah ka jazaaysiiyo dhammaan ciddii ka qayb gashay oo ugu horeyso Umalkhayr iyo dhammaan. Waxaan le jazaaka Allahu khayran. Ilaahayna ka dhigo cisbitaalkii ummadda wax usoo kordhiya, ummadda wax u qabta, inta ka shaqaynaysana Allaha ku asturaan leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Sangub, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barsaabka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana ay xuseen inuu isbitaalkan yahay mid bulshada reer Gabiley ay u baahnayd, wax badanna ka qabtiri doona. Waxaana ay yidhaahdeen:
Kolley way noo soo badanayaan isbitaalladu, dee waana tadawarka iyo horumarka kolley dee maalinba maalinta ka dambaysa soconaya. Marka xagga aqoontaa keenaysa in bulsho badanoo waxbarata ay waddankii kusoo noqdaan. Marka kolley mulkiilaha hosbitaalkan Umalkhayr waan soo dhaweynaynaa, waanaad ku mahadsan tahay baan leenahay. Waxa weeye inaad halkii aad ku dhalatay aad ka furto hosbitaal wanaagsan oo u adeego bulshada. Bulsho caafimaad qabtaa waxay keenaysaa in horumar dhinac walba ah aynu gaadhno. Marka maanta duwarkaas iyagu way ka soo baxeen dadka maanta hosbitaalkan furayaa, waanan ku ducaynayna in Ilaahay uu barakeeyo, adeeg wanaagsan oo lagaga raysto dee meelii fofogaa la tegayay naha halkan aan ka helo. Waxaan ku dardaari lahaa reer Gabileynta badan waxay jecel yihiin waddadaa dheer in la maro.
Oo tusaale ahaan iminka halka waxaa ka furan wholesaler dawada ah oo ah Raxmo ah oo anigu aan mulkiile ka ahay. Halka waxaa loo furay dadweynaha Gabiley. De haddii haddana dadweynihii Gabiley Hargeysa eegaan waa mushkilad. Markaa idinku ka bilaaba inaad dawadii lafteeda ka iibsataan Arraxma wholesaler.
Munaasibadan runtii qiimaha leh ee aynu maanta xadhigga kaga jaranno cusbitaalka cusub ee Umulkalkaal ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka magaalada Gabiley, furitaankiisa aynu isugu nimaadno. Ugu horey waxaan jecel lahay maamul ahaan runtii inaanu hambalyeyno mulkiilayaasha cisbitaalkan hirgeliyey ee maalgelinta ku sameeyey, runtii oo ay tahay laba macno waaweyn: mid ay tahay maalgelin dhaqaale, mid ayna ay tahay maalgelin aqooneed iyo cilmi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay oon u soo dhoweynaynaa. Waa cisbitaal wax badan ka tiri doono runtii adeega caafimaadka ee dadweynaha oo ay u baahnaayeen, khaasatan dadka nugul ay ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaanku. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaa, waa ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, dee saa laga hadlay, maalinba meel baynu taagannahay oo maanta farxad weyn bay runtii inoo tahay inay waxa weeye da'yarteynii dhakhaatiirta ahaa ama wax u barta gobolku inay aqoontoodii runtii ku soo celiyaan si ay ugu adeegaan gobolkooda, hadday ka howlgalaan xarumaha dawliga ah iyo hadday ka howlgalaan xarumaha gaarka loo leeyahay, labaduba waa faa'iido weyn oo waxa macno weyna inay magaaladii ay ka tegeen ee ay runtii wax u soo barteen iyo dadkoodii ay u adeegayaan 24-ka saac si ay u heleen adeeg runtii hufan oo caafimaad. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ka dhigo madal cisbitaal barakaysan oo ay dadkuna ka faa'iidaan oo adeega caafimaad ee loogu talagalay runtii waa si casriya loo qalabeeyey, waana cusbitaal ballaadhan. Sidoo kale iyaguna ay ka faa'iidaan labada dhinacba. Dadweynaha reer Gabiley runtii waxaan leenahay idinkana khaasatan weliba ganacsatada gobolkan ku canaanan, cidda runtii aynu dareemano gaab inuu kaga jiro inay hantidooda kala bakhaylayaan aad moodo magaaladooda. Meel kasta dadka u dhashay unbaa wax ka dhiga. Markaa runtii waxaan isleenahay dhallinyartii aqoon-yahankiiba ee aan dee dhaqaale iyagu hayna aqoonta hayey ayaa uga gacan furan ganacsatada markay noqoto gobolka. Ganacsatadana runtii cashar ha u noqoto baanu leenahay. Dhakhaatiirtana Ilaahay aqoonta aad barateen ha idiin barakeeyo, hana idinka abaalmariyo adeeggaa kala duwan ee aad dadkiina goobaha kala duwan ugu haysaan.
Aynu ka furnay maanta cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ay hirgelisay, khayr Allaha siiyee, Umalkhayr Xaaji Maxamuud oo ah runtii dhakhtarad dadkii da'yartahay ee gobolkan wax ka bart wax u soo bartay ah, iminkana cilmigii ay soo baratay uga faa'iidaynaysa dadkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan hambalyeynaynaa. Gabiley waxay ku jirtaa horumar iyo tadawur, magaaladii way ballaaratay. Sidaba taa darteed in cusbitaaladii oo ah adeegyada loogu baahida badan yahayna iyaguna ay la koraan. Sababtaa darteed cusbitaalkan oo ah cusbitaal gaar loo leeyahay, runtii si fiican u qalabaysan, dhakhaatiir aqoon leh ay joogaan, waxaynu odhan karnaa waa loo baahan yahay. Guud ahaanba gobolka Gabiley waa gobol aada u ballaaran, waa dad deegaana, meelo badan baa looga imanaya. Waxaan filayaa dee inuu ku filaan doono insha Allah. Cusbitaalkii weynabaa isaguna jiro oo dee adeegyo badan bixinaya, kanaa ku soo kordhay, kuwo kalaa soo kordhi doona. Waxii soo kordhaabana faa'iidadeeduu leeyahay. Marka waanu baarigaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.